Inkastoo Siyaad Barre naga cunay nasiibkii oo dadkii qaxaya dulca tegay ahaa, haddana waxa weeyaan waxaan odhan karaa madarasadihii meesha laga furay iyo kuwa maanta jira isku mid un bay ahaayeen waqtigaas. Marka waan baranay, alxamdulilah.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
Haa, waa fursad waan u helay.
Ilaa xag gaadhay?
Adigu beri hore oo aan dee yaraa baan qur-aanka dhigtay. Wadaad baa i dhigay xerowa oo berigii dee wax lagu dhigan jiray, maaragtay, camada dabka la shidan jiray, tii baan ku bartay. Yaa qur-aanka si fiican buu igu dhigay.
Horta wax laga shaqeeyo ama la akhristo, dadku library waxbay ku waashaane, qur-aanka kariimka iyo diinta wax ka wanaagsan ma jirto. Marka waxaan kula talin lahaa idinkoo dee muraajacana ku samaynaya qur-aanka, akhriyanayana oo aragteen dee xukuumaddeenu inay ku bixiso dee alaabo qaali ah Iyo tartanna iyo adeeg qaaliya inay ku bixiso, hadday lacag tahay iyo hadday hanti tahayba.
iyo tartano.
Marka waxaan leeyahay qur-aanka ha la akhriyo, dee daayartana ha looga faa'iideeyo. Intiina qur-aanka si fiican u taqaana dee ee ma garanaysaanay, dee siiba wadaadada dee ha gidaara la fadhiisanina, waa dhibaato.
Dhalinyarada.
Isagu yaanu idin qabanin qur-aanka laftarkiinu yaanu idin qabanin.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qur-aanka Kariimka ood kala socotaan Saab TV. Barnaamijkan waxaa nagala qayb qaata shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo qaar ka mid ah ay nagu maqashiiyaan codkooda qurxoon. Nugu horreyn kusoo dhawaada Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Khadar Cismaan Wadhow.
Khadarow, nasiib ma u yeelatay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, alxamdulilah, waan bartay.
Ilaa xigtiga dhawa?
Waan dhameeyey xifdigiisana inta badan oo haya, adigu ilaa dhowr ilaa toban hayaa.
Codkaaga ma nagu sheegi kartaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
Jazaaka Allahu khayr, aad baad mahadsan walaal. Fariinta u dirayso dhalinyarada sidoo kale Qur-aanka dhameeyey iyo kuwa imika barashiisa ku jira maxay noqonaysaa?
Wallaahi dee inay horta qur-aanku ma adka ee waa qof walba siduu ka dhigto, sababtoo ah Ilaahay baa yidhi: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir", oo in badan kusoo noqnoqotay aayad suurad ku jirta jiska afraad. Markaa qur-aanku ma adka, Ilaahay waa fududeeyey. Markaa dhalinyartu hadday dee waqtiga huraan, waqti unbuu baahaya, haddii waqtiga la huro aad waa la baran karaa, waa yasiir, wuu fudud aad.
Jazaaka Allah khayr, aad baad mahadsan walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jimcaale Cabdigadhle, waa ku dhowahay Saab TV. Soo dhawaada leedii kuna.
Aad baa mahadsantahay walaal Jimcaalow, nasiib ma u yeelatay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Alxamdulilah, haa. Inkastoo Siyaad Barre naga cunay nasiibkii oo dadkii qaxaya dulca tegay ahaa, haddana waxa weeyaan waxaan odhan karaa madarasadihii meesha laga furay iyo kuwa maanta jira isku mid un bay ahaayeen waqtigaas. Marka waan baranay, alxamdulilah, waan aqaanay.
Markaa qur-aankii, mar haddaad qur-aankii baratay, waqtiga ama waqtiyada firaaqada hayso qur-aankii ma gelisaa, ma akhridaa?
Alxamdulilah, haa. Inta bacdal casar oo kale waan akhriyaa, salaada subax kadib waan akhriyaa. Alxamdulilah, mar walba xasuustaydu uu ku jiraa, waan akhriyaa.
Dhalinyarada iyagu nasiibka u yeeshay inay Qur-aanka Kariimka dhammeeyaan oy bartaan iyo kuwa imika barashiisa ku dhex jira, taladaad siinaysaa maxay tahay?
Wallahi waxaan leeyahay de horta wax laga shaqeeyo ama la akhristo, dadku library waxbay ku waashaane, qur-aanka kariimka iyo diinta wax ka wanaagsan ma jirto. Marka waxaan kula talin lahaa idinkoo dee muraajacana ku samaynaya qur-aanka, akhriyanayana oo aragteen dee xukuumaddeenu inay ku bixiso dee alaabo qaali ah Iyo tartanna iyo adeeg qaaliya inay ku bixiso, hadday lacag tahay iyo hadday hanti tahayba.
iyo tartano.
Marka waxaan leeyahay qur-aanka ha la akhriyo, dee daayartana ha looga faa'iideeyo. Intiina qur-aanka si fiican u taqaana dee ee ma garanaysaanay, dee siiba wadaadada dee ha gidaara la fadhiisanina, waa dhibaato.
Dhalinyarada.
Isagu yaanu idin qabanin qur-aanka laftarkiinu yaanu idin qabanin. Inta taqaana inaad akhrido ama aad cid barto waa waajib weeyaan ku saaran. Ya haa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Jimcaale, aad mahadsantahay walaal.
Inta waan kasii kordhin lahaa, waa waqti bacdana waynu taagannahay.
Waa kulayl.
Waa mahadsantihiin.
Jazaak Allah khayr. Ugu horreyn kusoo dhawaada Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhawahay walaal Saab TV. Magacayguna waa Axmed Maxamed Axmed.
Axmedow, nasiib ma u yeelatay inaad barato Qur-aan Kariimka?
Haa, waan u yeeshay. Weliba heer ilaa wax ka gaadhay, ilaa aan waan dhadhaweeyey inaan Qur-aanka aan barto.
Markaa ilaa kala barhkood gaadhsiisay?
Ilaa kala barhka, ilaa 20-ka waan gaadhsiiyey, haa. Haa, In yar baa hadhay ilaa imka.
20-kaad gaadhsiisay. 20kii jis markaa, maadaama 20 jis iyo Qur-aan badan, fursad ma saa waqti ma gelisaa Qur-aankii, ma xifdaa, ma akhridaa?
Ilaa haa, ilaa aan jus jus dhameeyo, wiigii ilaa aan jus aan dhameeyo kale oon u helaa fursad aan masaajidka ku dhameeyo, dee marka salaada laga baxo kale maaragta.
Codkaaga ma nu mashin kartaa aayado ka mid a Qur-aan Kariimka?
Haa, waan kugu mashin karaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Axmedow, bal waxyaabaha kuu sababay inaad dhamayn kari weydo, maadaama 20aad gaadhay, 10 ku hadheen, maxaa caqabadaho kuu sababay inaad dhamayso sabab waayay kula tahay?
Wax wallah ilaa wax caqabada kalamaan kulmin, laakiin inkastoon muxuu ahaa iskuulkii oon muxuu ahaa caqabad kala kulmo, dee dhankii waxbarashada aan kala kulmay, laakiin sidoo kale imika waan ku tala jiraa inaan dhameeyo 10kay hadhay.
Insha Allah.
Ramadaantiina waan Iskuulkii madrasada iskuulka kari waayey, laakiin waan wadaa imika.
Marka iskuulka kari weyday, iskuulkii iyo madrasadii? Imikaad wadaa?
Imikaan wadaa 10kii, haa.
Ilaahay kula garbo insha Allah. Ugu horreyn kusoo dhawow Saab TV, adoo ku bilaabaa magacaaga.
Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Cusmaan Xasan.
Maxamedow, fursad ma heshay inaad barato Qur-aan Kariimka?
Qur-aanka Kariimka, haa, waa fursad waan u helay.
Ilaa xag gaadhay?
Adigu beri hore oo aan dee yaraa baan Qur-aanka dhigtay. Adigu wadaad baa i dhigay xerowa oo berigii dee wax lagu dhigan jiray maaragtay, camada dabka la shidan jiray, tii baan ku bartay. Yaa Qur-aanka si fiican buu igu dhigay yaa.
Markaa
Waana la subcin jiray habeenkii.
Habeenkii.
Intaan xaabo soo gurno ayaa dab la shidi jiro, markaas halkaa lagu subcin jiray. Deetana habeenkii xalqadaasaa lagu akhrin jiray Qur-aanka. Waxaa laga tegi jiray goor dambe oo markaa marka dee ama 9-ka ama 10-ka ay gaadho ku dhawaato ayaa la tegi jiray.
Bal adeer, markaad isbarbar dhigto waqtigii idinku aad ardayda haydeen eed Qur-aanka baran jirteen iyo imakoo carruurtaadu barato, carruurtii aad walaalaha hayn baranayso oo waqtigan la joogo, markaad isbarbar dhigto, maxaa farqi u dhexeeya odhan kartaa?
Farqigu waxa weeyaan kolley kolba xaalad baa lagu jiraayo, isbeddel baa jira dee oo ama maaragtay noloshunba dee Noloshu sidii ay ahayd ma garanaysaa, oo berigaa hore sida xaalkii dadku sugnaa iyo qalabkii la hayay iyo wixii oo dhan way yaraayeen, goobta wax lagu dhiganayo iyo ma garanaysa tashiilaad badan may jirin dee.
Halkii taagnaan mayso.
Markaa iminka wax badan baa jiro isbeddela. Waxaa jira qalab casriya, arday moobilkaasa Qur-aan ka dhiganaya, YouTube ka gelaya.
Jaanisyo badan baa haysta.
Waxyaaba badan baa jira ya, oo kutubtii baa iska magaranaysa maktabadda laga soo qaadanaya iska la helaya ya.
Culimadii buu helaya, masaajidkii.
Xaggii dadaalku ha yaraado, laakiin waxaa jira wax badan badanoo qofka maaragtay Qur-aanka doonaya inuu barto si fudud buu baranaya, si sahla ya.
Fursadii Bal xifdi, xagga xifdiga markaan u nimaadno, waqtigii xilligaa idinku aad joogteen iyo xilligan imika la joogo, imika inta badan waxa la ardayda xagga xifdigay ku liitaan. Bal markaad isu eegto adiga, say kula muuqataa?
Xifdiga?
Waqtigiinii.
Xifdiga marka berigii hore si wax loo xifdiyey, iminka si wax loo xifdiyey, kolle waxaa ku xidhan tahay ardayga dadaalkiisa. Yaa wax zaman ku xidhan maaha. Iminka ardayga qaar dee waxaa jira dee Qur-aankaba musaabaqooyinka adduunka ka qayb gala dee, halkiina ka taga dee, markaa oo tartanada waaweyn adduunka ka qayb gala. Marka waxaad moodaa xagga dadaalku in iminka ay ardaydu kaga fiican yihiin bo oo ma garanaysaa, walow dee ay jiraan waxyaaba badan oo dhaliila, laakiin Qur-aanka iminka sida loogu dadaalo sida waagaa hore maaragtay loogu dadaali jiray uu ka fiican yahay. Tajwiid baa iminka lagu akhriyaa, qiraa'aad baa jira, waxyaaba badan baa jira Oo aynaan markii hore aynaan helin.
Juhdi badan baa la geliyaa.
Waxaa laga yaabaa Qur-aanka in la eriyo unoo la dareeriyo mooyaane, in si mujawada loo akhriyo, tajwiid lagu akhriyo, tajwiid in lagu akhriyo inay yarayd baa way yarayd waddankeena, mandaqadeena. Meelaha gaar waa laga yaaba in laga helayo, laakiin dee wax intishaaro iyo faafin maahan. Yaa macalinka laftigiisa Qur-aanka dhiga waxaa laga yaabaa inaan wax badan maaragtay oo dadaal xaggaa maaragtay in qiraa'aadka iyo waxaas aan faniyada aan aqoon badan u lahayn. Marka iminka meel wanaagsan baa la maraya.
Wixii lagu daraye dee ma garanaysaa la hagaajinayo laga yar maaragtay farsamada iyo halkeeda, laakiin waaqaca imika jira xaalku siduu yahay aad buu fiican yahay.
Jazaak Allah khayr baas. Cabaas Axmed Maxamed, Saab TV, Hargeysa.